Kulanti wacan, halkan waa dhaanka wararka. Wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo dowladda federaalka haddii aan eegno, ciidanka Jubbaland ayaa gebi ahaan si toosa ula wareegay garoonkii diyaaradaha ee Raaskambooni. Ciidamadii dowladda federaalka ee geystay magaaladaasi oo go'doon ku jira xilli ay isku hareereeyeen ciidanka Jubbaland. Dowladda federaalka oo eedeyn culus u jeedisay Axmedoobe, wacadna ku martay inay gacanta kusoo dhigayso hogaamiyaha Jubbaland, iyo si guud falanqeyn kooban aan ku samayn doono wararkii ugu dambeeyey halka la kala marayo dagaalka Jubbaland iyo dowladda federaalka iyo cidda guusha ay raacday ayaan si kooban falanqeyn ugu samayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen, sina shargaree muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaha si ay u helaan xog dhammaystiran oo la xiriirta waxa ka soconaya duleedka magaalada Raaskambooni. Haddii aan ku horeyno, ciidanka maamul goboleedka Jubbaland ayaa si rasmi ah ula wareegay dhammaan garoonkii diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni, xilli cagta la mariyey ciidankii dowladda federaalka maalmihii ugu dambeeyey ee kusii daabuleysay magaaladaasi. Warar soo baxay ayaa sheegaya in ciidanka Jubbaland ay qaadeen tallaabo culus oo ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka. Dagaal saaki aroortii bilowday ayaa sababay in si buuxda gacanta loogu dhigo garoonkii diyaaradaha ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Arrintan ayaa bannaanka usoo saareysa sida loo kala awood badan yahay iyo sida loo kala yaqaan dhul iyo deegaanba, iyadoo ciidanka Jubbaland ay aada u kala yaqaanaan deegaanka, halka ciidanka dowladduna ay qaarkood habow noqdeen kana baxeen xeendaabkii dagaalka iyo halkii marka hore ay joogeen ciidanka federaalka. Jubbaland ayaa guulo waaweyn ka sheegatay dagaalka saaka ka dhacay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka rafinta ee maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ciidankoodu ay si buuxda gacanta ugu dhigeen garoonka diyaaradaha ee deegaankaasi ee Raaskambooni. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ayaa muddooyinkii dambe ciidamo ku daabulayay deegaanka Raaskambooni, waxaana horey loogu eedeeyey inuu dalka dagaal sokeeye ku celinayo, taasoo hadda ay muuqato ifaalaheeda marka loo eego eedeymihii kala duwanaa ee Jubbaland ay ujeedinaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalka ka socda ee magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidanka Axmed Madoobe ayaa go'doon geliyey ciidamadii dowladda federaalka ee geesay gobolkaasi, waxaana la sheegay in ciidamadan oo intooda badan ay ku yar tahay aqoonta deegaanka iyo sidoo kale waayo aragnimo fiican oo aysan ka haysan Raaskambooni ayaa saamaxday in ay aadaan dhanka xeebta, taasna ay u suura gashay in ciidanka Jubbaland isku hareereeyaan, haatanna gacanta ay ku dhigeen badi ciidankii dowladda federaalka ee gobolkaasi, sidayba xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland ayaa si buuxda ula wareegay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose kadib weerar ay saldhigga deegaanka Odow kusoo qaadeen ee dowladda ciidankeeda halkaasi la geeyey maalmihii ugu dambeeyey. Waxaana muuqaalo iyo sidoo kale sawir laga soo qaaday Raaskambooni ay muujinayaan ciidamada maamulka Jubbaland oo si buuxda gacanta ugu haya inta badan deegaanka Raaskambooni oo dhul howda u badan iyo dhul xeeb ah, waxaana ciidanka Jubbaland ay sheeganayaan guul iyo in ay cagta mariyeen inta badan ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidanka Jubbaland ayaa la sheegay inay hadda gacanta ku hayaan garoonka diyaaradaha Raaskambooni, fariisinkii Odow, fariisinkii ciidamada Kenya ee ka baxeen ee ay joogeen ciidanka dowladda. Waxay haatan xabadda ku socotaa taliskii ee ciidamada dowladda ee Xamar laga keenay ee ku lahaayeen duleedka magaalada. Waxaa gacanta lagu dhigay, sida la sheegay, saraakiishii wadatay ciidanka dowladda ee maalmihii ugu dambeeyey la geynayay magaalada Raaskambooni. Taliyihii Haramcad iyo sidoo kale Cali Gardhuub ayaa la xaqiijiyey in ciidanka Jubbaland gacanta ay ku dhigeen. Sadaasha dagaalka waa in uu maanta ugu dambeyn ee lasoo afjarayo, sida la sheegay. Jubbaland ay sheegtay duulaanka qaawan ee dhanka dowladda federaalka kusoo qaaday maamulkaasi. Khasaaraha ciidamada Jubbaland ee difaacaya ee maamulkaasi ayaa la xaqiijiyey dhimashadu ilaa 13 askari, halka dhaawacuna 20 sii cagacagaynayo, sida ayba sheegeenna ciidamada ee Jubbaland mas-uuliyiinta ugu sarreysa. Sidoo kale ee dhanka dowladda waxaa la xaqiijiyey in dagaalkaasi iyaduna khasaare culus dhanka Jubbaland ay gaarsiisay. Nuuca dagaal ee maanta ka socda Jubbaland oo u dhexeeya dowladda iyo maamulkaasi waa nuuc muujinaya dowladda oo dagaal dhulka ah wadda ee rajaynaysana inay gaarto Kismaayo, iyadoo xabad kaga adkaanaysa Axmedoobe. Jubbaland oo ka dagaalamaysa social mediaha sheeganaysana inay qabsatay deegaano wax dagaal ah aysan ka dhicin weli, taas oo muujinayso in la jahwareerinayo dadka Soomaaliyeed, balse labada ciidanba aysan jirin wax guula ay kala gaareen ama wax dhibaata oo kala gaartay marka loo eego in xabadi bilaabatay, meelo la kala qabsaday, haddana ay sidaas u jirin.
Wararka ay baahinayaan labada dhinac oo dagaal social media u socdo, halka dagaal dhulka ahna uu ka soconayo isla duleedka magaalada Raaskambooni. Waxaana ay u muuqataa in dowladda federaalka ah iyo sidoo kale Axmedoobe ay hadda sii kala fogaadeen, iyadoo Axmedoobe iyo sidoo kale maamulkiisuna ay sheegayaan in ay iska dhicinayaan waxay ku tilmaameen duulaanka qaawan ee uga yimid dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale haddaan eegno, dowladda federaalka ah eedeyn culus ay u jeedisay Axmedoobe, wacdna waxay ku martay inay soo qaban doonto, xilli dowladdu ay si kooban uga hadashay dagaalka Raaskambooni ka dhacay iyo cidda ka dambeysay dagaalkaasi. Dowladda federaalka ayaa soo saartay qoraal dheer oo lagu daabacay bogga wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, laguna baahiyey qeybaha kale ee warbaahinta qaranka. Waxaa lagu yidhi qoraalka: subaxnimadii hore ee saakay ayaa koox ka tirsan ciidanka Jubbaland oo si qaldan u isticmaalaya Axmed Madoobe waxa ay soo weerareen fariisin ciidanka xoogga dalka iyo daraawiish Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose. Ciidamadan uu soo weeraray Axmed Madoobe ayaa ahaa ciidan halkaasi loo geeyey inay kala wareegaan saldhigyo ay dhowaan ka baxeen ciidamada ATMIS, sidoo kalena isku diyaarinayay howlgallo ka dhana khawaariijta. Dhinaca kale, wasaaradda gaashaandhigga ayaa si gaara ula socota, ayaa la yidhi, qorshe uu Axmed Madoobe xiriir kula sameeyey khawaariijta, taas oo keentay in uu khawaariijtu ay u ogolaato in kooxaha uu usoo daabulayo ee duulaan ku ah ciidamada qaranka ay soo dhex maraan maleeshiyada khawaariij deegaana ay joogaan. Waxaana wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegaysaa in Axmed Madoobe uu xiriir la sameeyey kooxda Shabaab ee argixisada ah, isla markaana loo ogolaaday in isagii ciidankiisaba ay soo dhex maraan fariisimo iyo bara control ay joogaan kooxda argixisada ah, taasoo u sahashay inuu soo gaaro ilaa duleedka magaalada Raaskambooni. Waa eedeyn culus iyo sidoo kale war aad u weyn marka loo eego dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga qoraalka maanta ka soo baxay. Waxaana tani ay ka dhigan tahay mar kale in Axmedoobihii shalay Shabaab ka yimid isla maanta weli uu yahay Shabaab iyo xubin fircoon oo kooxdaas dowladnimada Soomaaliya ugu dhex jira. Waxaana tani mar kale ay muujinaysaa ifafaale hadal oo ka dhigan in Axmedoobe ee uu wajihi karo dembiyo culus, maadaama lagu yiri qoraalka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ficilada qarandumiska ee Axmedoobe waxa uu ku mutaysan doonaa ciqaab sharci oo adag. Waxay ka dhigan tahay in ciqaabihii horey loogu jeediyey Axmedoobe ee maxkamadda gobolka soo baxay ee la xiriiray la shaqaynta sirdoon shisheeye, u adeegidda dana ka baxsan danaha Soomaaliyeed, ka bixidda heshiiska dastuurka iyo sidoo kale shirkii golaha watashiga qaranka, haddana ay usii raacayso eedeyn la xiriirta la shaqaynta kooxda argagixisada. Waa madaxweynaha keliya isku mari kara maxkamad madani ah iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida marka loo eego eedeymaha culus ee dhanka dowladda ka imaanaya iyo sidoo kale wasaaraddii dhammayd ee difaaca dalkan Soomaaliya oo ku tilmaamtay Axmedoobe inuu la shaqeysto argagixiso. Haddaba maanta ayay saxan yihiin mise shalay ay qaldan yihiin markii Axmedoobe lagala hadlayey dagaalka Shabaab, islamarkaana ciidamo loo geynayey si Shabaab ula dagaalamo, halka maanta lagu eedeynayo inuu Shabaab soo dhex maray, ciidankiisana ay soo dhex mareen si ay usoo gaaraan agaarka deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose? Xaaladda Soomaaliya iyo xaalka siyaasadda gabidhacleynteeda ayay ku muujinaysaa iyo halka maanta la kala taagan yahay, taas oo ah in dhanba dhan kaleeto uu u jeedinayo eedeyn aan sal iyo raad toona lahayn, hase yeeshee ka dhigan in dagaalka social mediaha ka socda si weyn ee brobagando iyo bombonis ay isticmaalayaan, balse xaqiiqda ayaa ah in labada ciidan dagaal u dhex maray, balse eedeymaha kale iyo sidoo kale sheegashada labada dhinacba ma hayno xog saxa oo xaqiijin karta in tallaabooyinkaasi ay jirto. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaalka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.